Wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha dowlad goboleedka Puntland Yuusuf Maxamed Wacays Dhado, taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa degmada Carmo ee gobolka Bari gaarsiiyey gaadiid ay isticmaalayaan ciidamada booliska degmada Carmo. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ayaa ciidanka kula dardaarmay in ay gaadiidka u isticmaalaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada degmada Carmo.
Laftigee farxaday noo tahay inay degmooyinku noo helaan gaadiid ay bulshada ugu adeegaan. Waxa weeye farxad kale noo tahay in annaga keenno, waa farxad gaaray noo tahay oo mas-uuliyaddeeda wax badan ka kaabi doonta, sababtoo haddaysan booliiska degmooyinka ka shaqaynaya gaadiid lahayn, waa qof aan gacmo lahayn wey. Marka waxaan leenahay odayaasha iyo dadkana soo dhoweeyey iyo maayirka dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweyntii iyo shirarkii aan gallay iyo intii ay warbixinana siiyeen. Aad baan ugu mahad celinaynaa wafdigii uu wasiirku hogaaminayay oo ka mid ahayn oo meeshaan ku soo gaaray. Waxaan leenahay, sida maayirku sheegay, haddaan maalin wicin, maalinta labaad inaan iswacno. Waxaana keenaya shaqadayadu waa isku xidhanta, waa wax isku xidhan, waana waajib inaan socno saacadulba. Waxaan bulshada degmada Carmo dhammaanteed intaan nagala soo qaybgelinna u marinayaa saxaafadda inay mahadsan yihiin, si fiican noo soo dhoweeyeen, gurigayga ay tahay, shaqadayadii ay tahay inaan mar badan ku soo noqonno. Waxaan kale oo aad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo gaadiidkan in degmada tanu ay hesho muhiimaddeeda lahaa, wasaaradda amniga, wasiirka amniga kadaaliku ahaa, taliyaha booliisku kadaaliku ah. Waxa weeye dadkii ka qayb qaatay weeye inay hesho degmada tanu. Waxaan u sheegaya bulshadu inay ogaato waxaa meesha ka yimaadeen. Annaga waa naloo soo dhiibey, inaan keenana xaq bay nagu ah. Yaa dood waa lahayn oo dee baahiyaha iyagii aan degmooyinka sheegaynay bay ahayn manjorosiga inay tahay, laakiin dadkii gacanta ku hayay haddayna soo gaarsiiyeen, inaan soo gaarsiino annagana xaq bay nagu ahayd. Intaas baa abeed mahdiyey. Basardhado sidoo kale dadkii qayb ka qaatay buu ah oo degmadatan iyo gobolkan muddo badan ka shaqaynayey, khibrad dheerna u leh sida uu baahiyaha u kala leeyahay ama bahalkita. Guddoomiyaha gobolku kadaaliku ahaa dadkii codsiyada badan keenay gobolka Bari inay helaan gaadiid badan, maadaama degmooyinkoodu waaweyn yihiin, kalena fog yihiin, ayna yihiin meelo dhaadheer oo la rabo in laga shaqeeyo, bulshada degganna ku badan tahay. Isagana aad baan ugu.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.